Qaar ka mid a dadweynaha ku nool bariga degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa cabasho weyn ka muujiyey dhul ay muddo badan deganaayeen oo ay sheegeen in lagu haysto, waxaana ay sheegeen inay deganaanshaha dhulkaasi u haystaan mulkiyada buuxa, islamarkaana xaafad waliba ay haysato sharci dhammaystiran oo caddaynaya inay sifo sharciya ku degeen dhulkaasi.
Xaafaddan aynu taaganahay ee Macalin Haaruun dhibaato weyn oo fool xun ayaa ka taagan. Bableeshinka degan waa arkaysaan, intaasoo guryo ayaa ka dhisan. Dowladdii Siyaad Barre niman sheeganaya oo yidhi dowladdii Siyaad Barre ayaana siisay labadii 84-kii ayaa ma garanaysaa ayay dacwad nagu wada. Waxa weeyaan hal baloodhoo ay ka degan yihiinna ma jirto, hal baloodhoo ay ka degan yihiin ma jirto. Dadkaana haysta hal baloodhoo ay ka degan yihiin ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, ma garanaysa, dadka degani sharci bay leeyihiin. Sharcigaa ay leeyihiin ee dadkaa degani ay yihiin sharci kale ayaa 2007-dii laga soo dabasameeyey. Laba sharci ayaa markaa jira oo dowlad markaa waxaan u tagnay faylasheedii intaanu qaadnay 2007-dii ayaa guddoomiyihii maxkamadda markaa haystay baanu u tagnay, aanu faylasheedii dhowr iyo 20 fayl u geynay. Dabeetana waxaanu ku nidhi faylashaa cusub baana laga soo dabadaynayaa. Waa waqtigii Jiciiru haystay, 2007-dii bay ahayd. Markaa faylashii markiina laga soo guddoomiyihii maxkamadda aan u tagnay, waraaqdaasuu qoray. Waraaqdaa wuxuu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, wuxuu leeyahay waa dhulka sharciga leh, maayar, dhulka sharciga leh, sharciga aad ka daba samaynaysa jooji. Waxaanu leenahay guddiga nabadgelyada, guddoomiyaha, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taranka ciidanka bilayska, dhammaan waxaanu leenahay guddiga nabadgelyadu dee meesha xaafaddaa dhan ee deganee guryahaasu ay ka dhisan yihiin haddii wax laga qaban waayo, nimayow foolxumaa ka dhacaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha, guddida nabadgelyada, jaranka bilayska, waxaan u sheegayaa niman is urursaday oo liis samaystay oo dhulbooba oo ragga suuqa jooga bacadlayaasha haysta iyo kuwa meheradaha haysta iyo kuwa kaalmaha haystaa ka mid yihiin, oo aan nin qudha haddaad tidhaa ku dhaaro baloodhkaagii istaag aanu istaagahayn, oo ilaa buur ilaa buur baan leeyahay leh, meelay ka degan yihiin jirin. Waxaan leeyahay haddii caddaalad la waayo ma sii jiro dhulka, caddaalad laga waayaa ma sii jiro, ma sii dhaqnaado. Waxaan leeyahay mushkulad baa ka soo socota, waa mid ballaadhan, qarankay u taallaa, qaranku waxa ka qabto.
Sheegaynaa madaxweynaha Somaliland xaafadda la yidhaha Macallin Haaruun dhibta ka taagani haddii aanad wax ka qaban oo aanad soo faragelin, dhib Somaliland oo dhan gilgilasaa ka dhici doonta, sababtoo ah dadka deganaa dhowr iyo 20 sannadood intaasoo guriga uga dhisan yihiin xaafaddaa dhan ee 300 ee qoysa. Dad baa leh beere qaadaana laga gooyo, Cadaadley baanu nahay, waraaqo beenaa la samaystay. 84-kii baa Afweynena siiyey leeyihin dowladdiisii. Wax alla wax ka jiraana ma jiro, sharcina uma haystaan, meel quray ka degan yihiinna ma jirto.
2012-kii baa halkaa soo degay, hooyaday baa ku lahaan jirtay. Dadka ay Cadaadlaydu haysato ayuun baanu ahayn. Wax allaala waxay ku lahaayeen ma jirta. In yaroo masaakiin oo jilicsan bay mar halkaa ka eriyadeen oo uga yaacday. Intii uunbay daba socdaana iminkana ku haystaan dadka.
Dadkana waa dad maata ah oo aan aqoonin garyaqaan, meel laga doodo iyo meel lagala hadlo, taasoo taageertay dacwaddooda been abuurka ah ee ay la meeraystaan maxkamadaha. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha ay khusayso ee nabadgelyada, madaxweynaha, booliiska, in arrinta been abuurka ah ee ay samaysanayaan haddii aan wax laga qabanin inay wax ka ayagu ay mas-uul ka noqon doonaan. Dadkaasi waxay haystaan dhismahoodii oo sharcaysan, dadkaasi waxay haystaan seeskoodii oo sharcaysan. Waxaannu leenahay in na loo eego oo dadkan masaakiinta ay ka faa'iidaysteen la hadal la'aantooda iyo aqoon la'aantooda iyo lacag la'aantooda.
Ismaaciil Kur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.